Aan horta waxaan aad ugu faraxsanahay musalsalka Habboon in saameyn fiican oo bulshada ku yeeshay. Waxaa ii darnaan lahayd inuu saameyn xun ku yeesho.
Aad iyo aad.
Hadda markaa wadada maraayo kale, qofkii aqoonsanayo, yani markuu i aqoonsanayo, wuxuu i aqoonsanaya gabar fiican oo isaga uu kasoo bartay musalsal.
Xalqadii kugu dhibka badnaad xalqaday ahayd?
Ah, xalqaba xalqada kale way ka adkeyd.
Sax, yaa sii kala adkaa, laakiin kee kugu dhib badnaa oo xalqada ma xasuustaa oo aad ku adkayd?
Aabbo, anaga dhal ciid ma nala soo galay miyaa? Maxaa dhacay?
Aab, waan ka xumahay, shaqan ku mashquulay. Caawan israacina aniga iyo hooyo marka ay shaqada dhammayso.
Saabir, ana maanta dhinac cunto karinaya, waana daalanaya, see suuqii geyne?
Waa runteed, way daalan tahay gabadha. Maanta dhan ayay hool haysay, teeda kale way sooman tahay. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad soo adeegtid. Soo ma ogid in layska dhaafay in suuqa laysku raaco, marba meel la istaago oo dharka meel walba laga gato? Waxaas waa laga kaaftoomay. Haldoor Fashion oo keentay dharka carruurta Marwaan Kids ayaa dadka ka kaafisay jilme iyo tafaariiqba. Meel kasta waad ka helaysaa. Waxaa kaaga daran carruurta da' kastoo ay yihiinna dharkooda asagoo ku qiyaasan waxaad ka helaysaa Haldoor Fashion.
Haye hooyo, haddaan baxa.
Haddii aad doonaysid carruurtiinna inay qoslaan ee dhoola caddeeyaan, waa inaad u soo iibisaa dharka carruurta Marwaan Kids. Waxaana idiin keentay shirkadda Haldoor Fashion.
Dharka ciidda ee Marwaan Kids waa farxadda qoyskaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Caawa yaa garab taagan? Waa Habboon. Habboon ayaa u taqaanin, laakiin magaceeda dhabta ah waa Ishwaaq Jamaal. Waa Cabdiweli Cumar, aad baad markaa u wada garanaysaan. Waa fanaan, waa nin markaasi aqoon-yahan ah, sidoo kale waa aqoon-yahanad, waa maclimad, waana sidoo kale jilaa. Hadda labadaba waxaan dhihi karnaa waa aqoon-yahanadii oo dabcan markan usoo jeestay dhinaca jilaynka. Inta badan aktarada filmo way jilaan, laakiin waa lagu sii kala aragto duwan yahay. Qaar waxaa laga yaabaa wax jila, laakiin heerka waxbarashada heer sare markaan ka gaadhin. Laakiin labadoodaba aktarada kale ee Soomaalida kale caadiga intooda badan waxay ugu duwan yihiin waa dad markaasi heerka waxbarashada ka gaaray darajada koobaad.
Hana ka reebin youtuberka aqoonyahanka, waa nala joogaa.
Aada iyo aad. Waayahay, aniga Haboon iyo sidoo kale Jamaal, caawa waxaan joognaa waa Haldoor Fashion Collection oo ah oo sanadka markaa idin keentay dharka caruurta ee Marwan Kids. Dabcan Marwan Kids waxa waaye, Cabdiweliow, dhinaca haddii ahaan leed caruurta sanadkan aad baa markaasi loogu shida, gaar ahaan wiilasha. Ani waagaa yaraa waxaanoo kale ma arki jirin.
Dhar Georgio ku jiray.
Ha mo walaashii waxay ku widi jirtay dhar maxaa la oo alaabtii ii sheeg oo liinanta.
Guntino.
Ha, guntiina xiran jirtay. Waayahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Ashwaaq, waxaa u taqaaniin Haboon. Soo dhow.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Sidaa u wada jeediinba, Haldoor sanadkan wiilasha yaryar waxay u keeneen dhar aad u qurux badan. Marka annagana waxaan sugaynaa sanadka dambe gabdhaha inay u keenaan dhar kuwaan kasii qurux badan.
Aad iyo aad.
Annagana waxaan rajaynaynaa wiilasha waaweyn inay dhar u keenaan.
Saa adigu iidid.
Wiilasha weyn Si fiican. Anaga xitaa waa Anaga xitaa dhinacyada u baanamo in la dhaho dharka ciid sanadkan Haldoora waxay idin keentay dhar qurux badan oo wiilashii dadka 18 jirada ka weyn oo anagaa ku jirno, maadaama 20 jiradaan ku jirno anaga da'da.
Rabnaa.
20-kee?
Anigii iyo Cabdiweligii. Haye, ma fahanti? Adna da'da teenage-ka hataa ma?
13 sida saxda ah.
Ka waran farqiga u dhexeeya ciidihii hore oo waagaa yareen iyo ciidan, ka waran?
Waaga adiga yareed horta iid ma jirin.
Haye, waayo adi markaa yareed iga soo qabo. Marka anu markaas waxaa lagu iidi jiray shaati homi iyo waxyaabahaas, waxyaabo lamid ah.
Marada burka.
Haye.
Najiib markuu yaraa marada burkaa lagu iidi jiray.
Haye.
Laakiin aniga markaa yaraa iyo
Iga weyntiin marka maradaas burka soo gaarnani.
Ma aad weli maba dhalanin sida saxda ah.
Haye.
Marka anaga markaa aa yareen xoogaa waa rooneen, joorjo iyo wax kaleeta iska jiri jiray.
Si fiican.
Markaasaa anaga ku iidi jirnay.
Aad iyo aad.
Haddana laakiin weli waa yaraa, aan daraad dhan markaa iiday dhar fiicana ku iiday.
Still eh? Haye.
Hadda ilmaheena si fiican loogu labisooyaa. Sida hore oo kale way ka duwanaan doontaa insha Allah.
Waayahay. Cabdiweli, haye, ka war markaa fiirisid sanadkan waxa ay inoo keentay Haldoor dhinaca dharkii Marwaan oo caruurta, haddii ahla Spidermankii oo wejiga inta xirto qorigiisna uu qaadanayo cunigii yariiska.
Waxaan horta aada ugu ammaanayaa weji xirka oo maaragtay kaalin weyn ka qaadanaya badbaadada.
Si fiican. Si fiican.
Badbaadada caruurta inta badan hub waa la keeni jiray.
Si fiican.
Kuulasha iyo xilliyada ciidda dhakhaatiirta indhaha waxay aada ugu digi jireen in maaragtay ilmaha weji xir ama wax oo badbaado ah oo ilaalinaya in la helo ama in la iskaba dhaafo laga maarmo.
Bistoolada kuulasha. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka markaan Haldoor waxay maaragtay gaar ahaan Marwaan waxay xoogga saareen in badbaadada caruurta maaragtay xoogga la saaro.
Aad iyo aad.
Oo ilmihii indhaha iyo u badbaadaan iyo wejiga meelaha muhiimka ah. Taas waa ku ammaanayaa oo waa wax loo baahnaay oo bogaadin mudan.
Si fiican.
Waan rajeynaya inay sii joogteyn doonaan insha Allah.
Si fiican. Waayahay. Aad baa umahadsan tahay saaxiibkii cagabadan. Waxa waaye isagana saaxiibkeena caawa wuxuu ku mashquulsan dhinaca sawiradii. Waxaa magaalada markaasi aad markaa loogu soo daadiyey sawirada Haboon iyo sidoo kale Jamaal oo markaasi magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan la wada gaarsiiyey iyo baraha bulshadoo dhan. Dabcan Haboon waxa waa maalmahan xitaa maalin ma soo baxdaa lahaa, habeenkiiba iskaba dhaaf, maalin xitaa shaqada inay aadid xitaa waa adkaataa lahay, maadaama baryahan sawiradii ay badan yihiin. Igu sawirtii Haboon miya? Haye, soo dhawo, saameynta baraha bulshada iyo filimka Haboon ka waran.
Aan horta waxaan aad ugu faraxsanahay musalsalka Habboon in saameyn fiican oo bulshada ku yeeshay. Waxaa ii darnaan lahayd inuu saameyn xun ku yeesho.
Aad iyo aad.
Hadda markaa wadada maraayo kale, qofkii aqoonsanayo, yani markuu i aqoonsanayo wuxuu i aqoonsanaya gabar fiican oo isaga uu kasoo bartay musalsal oo markaas taageerayo.
Si fiican.
Laakiinse waxaa ii darnaan lahayd in la dhaho tii xumeed oo Habboon jilaysa waa taasaa.
Aad iyo aad.
Marka aad ugu faraxsanahay.
Si fiican. Waayahay. Masalka Haboon wuxuu ku saabsanaa inta badan in uu ahaa mid markaasi arrimaha familiga ee ku saabsan iyo sidoo kale qisooyinka dhabta inta badan ba adduunka markaa ka dhacda. Waxaana uu ahaa mid markaasi haddii ahaa la dhinaca dhaqamada Soomaalida ka jira, ilaan guri kasta family markii la joogo qof baa balwad leh, qof waa aqoon-yahan waaye, qof wax waaye shaqo naceeb waaye, qofna maxaa la reerku u roon yahay oo baari u yahay. Intaba familka wuu ku saabsanaa, siyaasad wuu ku lafanayd iyo sidoo kale wacyigelin haddii ala dhinaca COVID-19-ka iyo waxyaabaha kale markaasi qayb uu ka ahaa oo filimka markaasi Haboon uu watay. Season 2-gan aan rajeynayno in weji kaloo ka duwan. Haboon waa dhunsaneed, waxa waa hadda waa soo helnay, Haldoor aan kasoo dhex helnay anagoo raadinayno. Aniga waxaan soo doonnay ninkii Cabdiweli ahaa. Cabdiweli, filimkan intaa jilaysay maxaa kugu yaab badnaa hadda filimka seasonka koowaad soo dhamaaday?
Wallah waxyaaba badan ay ugu yaab badnaa.
Sax.
Inta ma kasoo koobi kara hadeertaan. Waxyaabo qosol leh, waxyaabo daal leh, waxyaabo farxad leh, inaad asxaab badan maaragtay isla shaqaysaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan ay ugu yaab badnaay hadda aanan faahfaahin karin oo xasuusan karin.
Aad iyo aad. Xalqadii kugu dhibka badnaad xalqaday ahayd inta xalqada aad soo jeshay oo soo dhamaatay maalintii kugu adkeetay?
Waxaan u maleynayaa xalqa fududba ma jirin.
Haye, kulli dambe ahayd.
Ah, xalqaba xalqada kale way ka adkeyd.
Sax, yaa sii kala adkaa laakiin?
Waxaan u maleynayaa haddaan dib ugu
Doorka oo dialogue-ga oo aad markaasi ii sheeg maxaa lahaa oo ku celcelinteedii badatay.
Waxaan u maleynayaa qaybta coronaviruska ma ahaydna, wax saas camal ahayd aan maleynayaa.
Si fiican.
Qaybahaas hadda si fiican uma xasuusto, laakiin qaybaha isbitaalka oo coronaviruska xilligiisii iyo maaragtay markii oo qaybaha shukaansiga oo kaleeto wax badan in la isku aadiyo u baahan yahay.
Haye, af Soomaaliga.
Af Soomaaliga la isku aadiyo.
Haye.
Waa howlo badan u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waa jiraan dialogue-yo badan oo adkaay xafidadoodii iyo isku aadintoodii ay adkeetay.
Aad iyo aad. Waayahay. Haye Haboone, dabcan Filimka marka la fiiriyo qeybo badan oo door muhiima ku lahayd. Haba cuslaada dialoga dhinaca marka la fiiriyo oo jiliinka doorkaaga uu ahaa door aad u adag, maadaama familkii inta badan lafdhabar aad u ahayd. Kee kugu dhib badnaa oo xalqada ma xasuustaa oo aad ku adkayd?
Walaahi horta xalqadaha way adkaayeen sida Cabdiweli sheegaaye, laakiin aniga waxaa igu dhib badneed mar kastoo oy la idhaho.
Oy, maalintii ooyinta ka war rafaadka laga maray qaybtaas maalinta ooyinta ahayd.
Waxaaba ka ooyn waaya wiil meesha jooga. Kaamirada gadaasheeda intuu soo istaago oo soo qoslaya ku fiirina. Kaasaan ka ooyn waaya baane. Intaasaa igu adkeyd, inta kale.
Ooyinta waa iska keeni weyse si kasta.
Ma adaa ooy marka musalka madax ku dhex ooynaya hadaas keeni waana.
Maxaa dhacay?
Maya, akhiiran waa ooye laakiin.
Maya. Waa oys akhiira, laakiin marka hore xasuusaa gashay miya? Dhimasho hore maa soo xasuustay? Maxaa see kaaga imaatay?
Maya.
Dad badan is weydiinaya.
Okay.
Haye.
Waa la ii bilaaban, qofaa ii bilaabay markuu ooyay, kadib anoo kadaba ooyin rabo midaa qoslay. Kadibna anaa iska ooyay.
Marka waxa waa horta film markii la jilaa inta badan, daawadayaal, waxay ku xiran tahay in qofka inuu sometime markuu film sameynayo inuu si dhabdhaba u jilo. Oo intaas maalintaas ay sameynaysay Habboon wuxuu ahaa mid dhabdhab ah oo macnaha ma ahan waa ilmadii caadiga ah markaa soo qubatay. Waana waxaa loo baahay markii jilin la sameynaya qayb kasta qofkuu leeyahay in doorkiisa in markaasi uu ka qaato. Aad baa markaasi dabcan jilinka loogu daba dhacay season 2. Insha Allah waad la socon doontaan. Ku xirnaada Astaan TV. Qofkan ku xirnayna hadda ha kusoo biiro, kaana sii fikaysan kii kale ee baraha bulshada ka daawadana subscribe page-kaa saaro. Dabcan caawana waxa waa anaga dhammaanteen waxaan soo booqanay oo aan Ramadaan Kariimida kasoo leenahay Haldoor Fashion Collection oo sanadkaa markaasi keeneen dharka caruurta ee Marwan Kids. Caruurta gaar ahaan wiilasha waa loo hagar baxay sanadkan. Waxaa loo keenay dhar kuwii ugu quruxda badnaa. Sidoo kale waxay wataan qorigooda akoodii balaas lagu daray safetyga wejiga in markaasi loogu xiray Spiderman. Inta badan filmada lagu jili jiray. Haddii biskooladii kuusha lagu soo rido iyo waxyaabaha kale caadiga oo carruurta inta badan ay ku ciyaaraan in waxba markaa garaafaysan gaarin, fashion ay tahay maalinta sawirkiisa iyo aad markaasi uu ugu baashaali doono. Waayahay, lambarka gaabanaad ka soo wici kartaan wuxuu yahay 98 98. Waxaana markaasi aad ka heli kartaa dharkan meel walba oo ay markaasi ku aad carwadii kugu dhow oo dhar caruur gadaba. Waxaad dhihi kartaa waxaan u baahnaa dharka Marwaan ee Haldoor. Haddii aad heshid aakihii ama qorigii Spidermankii iyo dharkaas waad haysaa, waana Haldoor dharkii markaa sanadkan ay ku talagashay. Dabcan maxaa u rajay leedahay Haldoor maadaama sanadkan wiilashii loo hagarbaxay, Habboone?
Haldoor waxaan u rajeynaa horta horumarkooda inay meesha kasii wadaan. Waxaan mar kaleeto ugu soo celinaya dharka gabdhahana inay keenaan.
Aad iyo aad baaqu waayo. Dabcan maamulka way maqlayaan. Cabdiweli waxaa la lahaa Cabdiweli wiilasha basaa loo hagarbaxay oo anaga markaasi qayb aan ka nahay. Wax waaye waa loo kala kiciyey. Hay dhinaca doorka oo hablaho kale, gabdhaha yaryar.
Ha, waa ku bogaadinaya, waa la qabaa Ashwaaq, waa la qabaa in dharka gabdhahan lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Weliba midabo qurux badan, sababtoo aniga gabadheyda curadda gabar waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay ciidda Dhar qurux badan inay ciidda ku ciido.
Ani aad meeshaasa ka simana. Aad iyo aad.
Oo dharka boqorada ku ciidan inay ku ciido.
Aad iyo aad.
Marka dharka gabdhahan inay kusoo daraan waan rajeynaynaa.
Waaya, insha Allah waan rajeynaynaa. Haddii aad markaasi u baahato inaad la soo xiriirto, waxaad markaas soo wici kartaa lamarka gaaban 98 98. Sidoo kale dharkan Marwaan Kids waxaad ka heli kartaa meel walba oo kugu dhow oo markaasi carabo ay ku taallo oo aad leedahay in markaasi halkaas aad ka heshid. Gobol, tuulo, magaalo, dhinac walba aad ka heli kartaa dharka Marwaan Kids iyo Haldoor Fashion ay markaasi kugu talagashay. Sanadkanna dabcan wuxuu ahaa sanad cajiiba.
Wuxuu ahaa.
Ha.
Wuxuu noqon doonaa iid waa dhimantee.
Waxaa dhacay weli waa hadda la gataamo. Ana saacadaha camal aan gadan jiray, meelaan dhigin jiray, waana qarsan jiray. Haye, weligaa dharkaa inta laga arka ma oys ma dhahdaa liga bedel kan maku soo martay?
Maya.
Qisadaas waxaa waa qoftan qurba joog Soomaaliyeed ay ahayd markii hore. Waxa waa laakiin anaga xamaran kusoo jibaadeena oo Cabdiweli qayb igala yahay. Ma fahamtay? Marka.
Cabdiweli, waa dhici jirtaa malena waagi hore in dharka carruurta laiska arko, haddana lais dhihi jiray dharkayga caawa waa laga arkay, waxa waaye ii sheeg ooyin qofkin uu afkiisa jabsado.
Bis waay, Haa.
Waxaa la dhihi jiray yaan laga arkin.
Ma ana saddex maraaba gashi jiray oo dharka marka laisoo gado.
Micnaha wadada ku socon jirta.
Tusaa maya wadada maxaa ku iidaa wadada ku socda?
Banaanka soo geli jiri mo?
May family.
Guriga le dhexdiis.
Haa.
Laakiin banaanka wax ka soo socda.
Ma waa laga qarnaa.
Haye.
Haye.
Haddii la arkay bar waa.
Dharka amiiradda dhan waay be.
Laakiin waqtigii hore gabdhaha jilbaab bay ku ciidi jireen, maxaa jiri jira kale?
Jalbaabka naftarkiisa qurux waay, maxaa?
Maya, yani dhar fashion hadda lagaa arkayo ma jirin mo.
Xilligaas ah.
Jalbaab caadi oo midabkiisa.
Iyo baati ay xiran jirtay mo?
May waqtiga jalbaabka ma soo Ma waa yaraha ma idin dhino hadda.
Iyo baatigaad gashi jirtay mo? Haye.
Waqtiga jalbaabka ma soo gaarin, khamaara ka bilaaba.
Baati weyna xiran jirtay xilligaasi. Waxa xilligaasna xilliga adaga ahayd oo lasoo maray. Waa tahay, dabcan sanadkan hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqlayn in caruurtooda, gaar ahaan wiilashooda, inay ugu soo libisaan Haldoor Fashion Collection, oo dabcan sanadkan ay tahay sana cajiiba. Haldoor Fashion Collection dadka ku arkaysa waxaa ka mid ah waa Haboon iyo Jamaal, ayagaa markaasi ku dhex arkaysaa. Hadda boorarka waddooyinka u aragta saas oo kale, xarunta weyneedna ayaa idin jooga. Sidaa daraaddeed marka kusoo dhawaada Haldoor Fashion Collection iyo dharka caruurta ee Marwan Kids. Hadda gaar oo ka iibso meel walba oo kugu dhow oo markaasi ay idin hayso aad ka heli kartaan. Waa idin mahad celinayaa Ashwaaq Siraaj oo aad u taqaanaan Haboon, iyo sidoo kale Cabdiweli Cumar oo Jamaal aad u taqaanaan. Cabdiweli waa fanaan, waa jilaa, aqoon-yahan waa idin sheegay, aqoon-yahaneed, maclimad, iyo sidoo kale dhinaca ee maxaa la yidhahdaa isheeg agtarad iyo jilaa. Waa sidoo kale xitaa waa modelista baa qoftaan kabteeda mii gasho waa iga been tahay. Waayahay, marka halkaas ayaan jeclahay markaan kusoo gabagabaan. U mahad celinayaa Haboon iyo sidoo kale Jamaal oo caawa markaasi halkan ay noogu shidhneed, gaar ahaan xarunta Haldoor Fashion Collection. Ciid wanaagsan idin leeyahay, caruurtiina ha laga faraxsiiyo. Ramadaan kariim.
Kariim.
Ramadaan Kariim.
Aabbo, anaga dhal ciid ma nala soo galay miyaa? Maxaa dhacay?
Aab, waan ka xumahay, shaqan ku mashquulay. Caawan israacaynaa aniga iyo hooyo marka ay shaqada dhammayso.
Saabir, ana maanta dhinac cunto karinaya waana daalanaa, see suuqii geyne?
Waa runteed, way daalan tahay gabadha. Maanta dhan ayay hool haysay, teeda kale way sooman tahay. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad soo adeegtid. Soo ma ogid in layska dhaafay in suuqa laysku raaco, marba meel la istaago oo dharka meel walba laga gato? Waxaas waa laga kaaftoomay. Haldoor Fashion oo keentay dharka carruurta Marwaan Kids ayaa dadka ka kaafisay jilme iyo tafaariiqba. Meel kasta waad ka helaysaa. Waxaa kaaga daran carruurta da' kastoo ay yihiinna dharkooda asagoo ku qiyaasan waxaad ka helaysaa Haldoor Fashion.
Haye hooyo, haddaan baxa.
Haddii aad doonaysid carruurtiinna inay qoslaan ee dhoola caddeeyaan, waa inaad u soo iibisaa dharka carruurta Marwan Kids. Waxaana idiin keentay shirkadda Haldoor Fashion.
Dharka ciidda ee Marwaan Kids waa farxadda qoyskaaga.